Gartay, waa yahay. Inkastoo khubaradu sidaas ay leedahay, laakiin baraha bulshada dadka isticmaala aad bay waddanka Masar sheekadan u qabsatay. Waxay leeyihiin waa ciidankii Alle sida ay sheegeen. Waa yahay, dhanka Israa'iil hay-adaha arrimahan qaabilsan maxay ku tilmaameen arrintan? Baaritaan nama sameeyeen?
Xaaladdan ayaa waxay dardargelisay in hay-adda xayawaanka iyo daryeelkeeda ee ku shaqada leh ee Israa'iil inay cilmi baaris ku sameyso xaaladdan, laga yaabana inay ku xiriirinayso isbeddelka xagga cimilada ku yimid ee xuduudada, iyadoo dhulkii ay mukulaal duureedkan ku noolaan jirta uu soo yaraanayo iyo xayawaanadii kale oo hadda isku dayaya inay deegaano cusub u wareegaan, iyo howlgalladan military iyo sharqantan ayaa khatar waxay keentay in ay ka soo cararaan deegaanadii ay ku noolaayeen oo soo galaan meelaha dadku joogaan, iyo cuduradii xayawaan ku dhacaya oo sii ballaaranaya, rabieska oo kale. Waxaa muuqata marka mukulaal duureedkani inay calaamad u tahay sideedaba marka la fiiriyo dhaqanka, inay calaamad u tahay adkaysiga xaalado aad u adag ku noolaashahooda iyo la qabsigooda. Waxaana la sheegaa cilmi baaris lagu sameeyey daryeelka xayawaanka in mukulaal duureedka ay ku noolaan karto goobaha mataqaanaa kaymaha ah, goobaha mataqaanaa dooxooyinka ah ee cawska leh, buuraha, in ay karti u leedahay inay muddo dheer biyo la-aan ahaato. Waxaan leeyahay waxay ku tarantaa baa leeyahay siday cunno u hesho. Waxaan leeyahay dhogorteeda ayaa u saamaxaysa inay deegaanka ay ku nooshahay ku dhex dhuumato aan dhaqso loo heli karin. Si ay wax u ugaarsatona waxa weeye inta badan meelaha ay ka ugaarsanayso lagama yaqaano, xayawaanka indhihiisa si fiican uma arki karo, sidaas ayay ku nooshahay. Marka bahashan mukulaal duureedka ah waxaa la sheegay inay tahay mukulaal duureed aanan lagu aqoon jirin deegaanka ay hadda soo gashay.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii falanqaynta wararka. Waana ku mahadsantihiin daawadayaal. Si aad u aragtaan sheekooyinka barnaamijkan, aragtidiina qaybta hoose ee fariimaha inoogu reeba. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayna, ku soo biir. Waa inoo mar kale, nabadgeli.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.